Aqoon kororsigan sare loogu qaadayo aqoonta guddiga xeeroosaadka, anshaxa iyo xasaanadda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu si rasmi ah uga furmay barqanimadii maanta magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda duleedkeeda. Xubnaha guddiga xeeroosaadka waxa ay aqoontooda la wadaagi doonaan khubaro ka socda hay-adda AWEPA iyo baarlamaanka dalkan Uganda, waxaana laga hadli doonaa in dib u eegis lagu sameeyo xeeroosaadka baarlamanka, kaasi oo kalfadhi walba oo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yeelanayo dib loogu eego, wax kabedelna lagu sameeyo qodobada xeeroosaadka, iyadoo la eegayo qodobadii saameynta ku lahaa kalfadhigii ka horeeyey kalfadhiga furmay. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin ka bixiyey aqoon kororsigan ka furmay magaalada Kampala ee u furmay guddiga xeeroosaadka, anshaxa iyo xasaanadda Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Actually, seminar such ma aha, waxa weeye waa workshop ama maskax shiil waxaa la yidhaahdo. Waxaa la eegayaa xeeroosaadka u yaala baarlamaanka, wixii ka hor yimid, dhibaatooyin soo baxay muddada ay shaqaynayeen. Maalin walba wax cusub oon hore ugu jirin baa soo baxaya. Wixii baa la dersayaa, xal laga gaadhayaa, lagu darayaa xeeroosaadka. Xeeroosaadka marka waa wax intuu baarlamaanku jiroba maalin walba 3dii biloodba mar dib loo eego, 4tii biloodba mar dib loo eego, session kastaba ama kalfadhi kastaba dib baa loo eegaa. Waxaa la eegaya kalfadhigii in soo dhaafay maxaa aan dhib kala kulannay, yacni maxaa inagu cusbaa uunan xeer hoosaadku ama qeexinbaba sida loogu dhaqayo aanu qeexinbaba, ama uu ka gaabsaday, ama uunan tafaasiil badan ka bixin, ama arrin uguba ah ayaa la eegaa. Dabeeto guddiga ayagoo wata wixii dhib ee hore usoo dhacay maarata kalfadhigii ka horreeyey ayaa markaa kalfadhiga dambe si aanu dhibtii usoo noqon ayaa markaa lagu daraa.
Aqoon kororsigan oo socon doona muddada u dhexaysa 3da ilaa 7da bisha Maaj waxaa xubnaha guddigu ay ku eegi doonaan qodobo dhowra oo ay ka mid tahay soo saaridda qaraarada, shuruudaha looga baahan yahay iyo sidoo kale xilliyada qaar ee xaaladaha adag uu wajaho baarlamanka, qodobada qaarkoodna wax kabedel lagu sameeyo. Qodobada sida gaarka ah loo eegi doono haddana guddigu ay ka hadleen waxaa ka mid ah, tusaale, haddii lasoo eedeeyo ra-iisul wasaare laga keeno mooshin kalsooni kala noqosho xukuumadeed, in ra-iisul wasaaruhu hor imaan karo golaha, uu isdifaaci karo iyo in kale. Waxaa lagu wadaa inuu soo xiro aqoon kororsigan magaalada Kambaala ka furmay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka, Mudane Mahad Cabdalla Cawad, iyadoo aqoon kororsiganna uu qayb ka yahay aqoon kororsiyo dhowra oo magaalada Kambaala ay ku qaadanayaan guddiyada kala duwan ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifataax Daahir Jayte, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Kambala.